Wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhambaal lagu qeexay colaadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya u gudbiyey dowladda Maraykanka. Sidoo kale ciidamada TPLF ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Alamata ee gobolka Raaya, iyadoo ay ciidamada Axmaarada, Eritriyaanka hoos ku dhana iyo xogaga TPLF uu halkaasi ku dhex marayo dagaal aada u culus. Faanaya militariga dalka Etoobiya ayaa sidoo kale weli dagaalkooda uu ka soconaya nawaaxiga Bahardaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada, iyadoo Etoobiya ay wajahayso dagaal aada u culus oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu aada uga dayriyey. Gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga diiwaangeliyey 4327 qof oo ay xasuuqeen ciidamada dowladda Etoobiya bilihii iyo sanadadii ugu dambeeyey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, uga qaybgeli doona kulamada madaxda Midowda Africa, urur goboleedka IGAD. Shirarkan ayaa waxaa horyaala ajendayaal aada u culculus oo ay ka mid yihiin rabitaanka Etoobiya ee badda casa. Somaliland ayaa ku celcelinaysay inay hawadeedii duulista ay soo celisay, Soomaaliyana ay ka maarantay, iyadoon dhowaan ogeyn inay diyaarado kasoo kala kacay Jabuuti iyo Imaaraadka khalkhal la geliyey lagalana hadlay magaalada Hargeysa, iyadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba hawada ka saartay ayna nasaxday hagitaankii saxda ah ee magaalada Muqdisho. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ayay xaaladiisu aada u adag tahay, iyadoo maamulka Somaliland ay aada uga dayrinayaan kulamada Addis Ababa ka dhacaya iyo waxyaabaha laga soo saari doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow warkeena ayaan u gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhambaal siyaasadeed uu taageero u raadinaya rabitaankiisa badda cas wuxuu u gudbiyey dowladda Maraykanka. Barnaamijkan waxaa lagu qoray Etoobiya laba mid bay maraysaa: in ay badaha cas ama badda casa Soomaaliya ay tagto oo inay qabsato, iyo inay dagaal ahliha oo wejiyo badan leh oo dhici kara inay Soomaaliya iyo Eritrea iyo gudaheedaba ay cunto, lana garanayn Geeska Afrika meesha uu ku dambayn doono, Itoobiyana inay burbur qar ka saarto iyo inuu halaag Geeska Afrika ka dhaco. Dowladda Maraykanka labada midun doorta li inaad nagu taageertaan badda cas oo Soomaaliya aad ku barash garaysaan inay barnaamijkaasi ay aqbasho, iyo in aan dagaal aan la mahadin doon aan qaadno. Labada mid doorta la hordhigay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka way ka fikiraysaa tallaabada Etoobiya qaadisaad u artaan.
Horta shida waa mahadsan tahay. Etoobiya tallaabada ay qaadaysa iyo codsiga Maraykanka u dirayso in waxba kama soo bedeli doono arrintaas Soomaaliya, maadaama Maraykanka horey uu taageeray laba jeer oo kala duwan ay wuxuu ku taageeray in Soomaaliya ay saxsan tahay, dhulkeeda baddeedana ay tahay lama taabtaan. Hadda Maraykanku mar kale intuu hadlo ma dhihi karo Etoobiya waa saxsan tahay ee badda ha tagto, caalamka o dhan ayaana kusoo jeesan doona arrintaa. Marka suuragal ma ahayn. Maraykanka haddii la yidhaahdo matalan Jabaanka oo kale meel ayuu kala leeyahay xuduud Maraykanka. Haddii la yidhahdo jasiiradda Jabaanka xuduud kala leedahay, Jabana iskale, Maraykanka uma yeerayo. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaas ay tahay arrin fashila, waxba kama jiraan ah. Abiy Axmedna haddii ku celceliyo Maraykanka dhulkaas ayaan tegayaa, inaysan waxba u suurageli karin. Haddii Etoobiya burburaysana Etoobiya ayada u taalaa, hadday joogaysa markaas aysan burburayna ayada u taalaa. Laakiin u malaymaayo heshiiskan iyo waxaan oo hordhigay Maraykanka inaysan u suuragelaynin ayaan aaminsanahay, maadaama Soomaaliya dagaal ay ka xigto, wadamo difaacaya badeeda dhulkeedana ay haysato, sida Qatar oo dhaqaale bixin doonto, Masar oo iyadana sanad military bixin doonto, nimanka la Turkiga oo si toos ayaga amniga ula wareegay, Eritrea oo iyadana hoos sanad military ka bixin doonto. Waxaasoo dhan markaa qiimeysid, waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay ku fashilantay dhulkii iyo baddii Soomaaliyeed, meel cidlaan ay taagan tahay. Marka haddii Maraykanka la yiraahdo Etoobiya waa burburaysaa ama maxaa la yidhaha dhul Soomaaliyeed ha qaadato, Maraykanku ma yeeli doono, sababto Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada mustaqbalka danaynayo inuu maalgashto Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgashi weyn, xagga markaa u fiirsa xoolaha, xagga maxaa la yidhaha shidaalka, xagga qudaarta, xagga kalluumeysiga, intaasoo maxaa la dhahaa dakhliga ayay Soomaaliya haysataa. Qofka Soomaaliga maalinta gurigiisa isagoo joogo, qof kasta hadda cunug yar iyo nin weynba $57 ayaa kusoo aadaysa iyo dhibicyo sentiyaal qof kasta oo Soomaaliya. Taas marka waxay kutusinaysaa inaysan baahi jiri doonin. Qofka maanta ma cuni karo in $57 iyo dheeraad Ma cuni karo qof Soomaaliya maanta. Qofka maanta Soomaaliya uu wax badan oo la dhahayo qofka lacag uu khasaariya $10 ku filan. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaaliya dakhligeeda inuu ku filan yahay, oo weliba dal iyo dibad inta jirta markii la yidhahdo ayuu ku filan yahay. Inta maqan maba laga hadlaayba. Haddii la yidhahdo inta joogto gudaha Soomaaliya keliya ayaa dakhligna loo qaybin doonaa, dee qofkiiba 150 dheeraada kusoo aadaysa maalinta. Laakiin de Soomaaliya adduunka marka laga soo aruuriyo lasugu keeno Soomaaliya dakhligeeda calaa qof $57 iyo sentiyaala kusoo aadaya.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dowladda Etoobiya iyadu waxay leedahay annaga weligan waxaana taakulan jiray dowladda Maraykanka. Soomaaliyana Maraykanka waa dowladaha sida weyn u taageera ama maaragtay Soomaaliya hadda dowladaha ay la safan tahay ayay kamid tahay. Marka waxay leeyihiin Etoobiya xadhkaha ayay soo goosatay, waxna lagama qaban karo, siyaasi wax kama qaban karo, Abiy Axmed ma hor istaagi karo haddaan dadkan bad aan afka loo saarin. Xadhkaha ayay soo goosteen buu leeyahay. Colaadii baa cirka isku sii shareertay, amnigii baa faraha ka baxay. Waxaan ku maaweelinaynaa buu yidhi, bad baad tegi doontaan, nin walba baddaas ayuu geeskiisa ka dhuuqi doonaa, ka kalluumaysan doonaa, gaajada iyo macluusha ayaa laga bixi doonaa. Laakiin dadka hadda wuxuu yidhi dhammaantood gaajo iyo macluul ayaa la degtay, nin walba qorigiis wax ku dhacsanaya. Itoobiyana waan ognahay oo dee waa dalalka dal sabool ah oo dadkiisu ay tiro badan yihiin, dadkiisu maaragtay dalalka xaaladooda aan la saadaalin karin ay kamid tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi waxaan ku maaweeliyaa shacabka bad baad tegaysaa, haddii baddaasi ay dhici weydo waxay noqon in dadka loo kala baxo oo gacan wax lagu kala goosto. Hadda waad ogtahay gobolka Axmaarada dagaalaa ka socda, nimankaas xaggee u socdaan? Waxay ku leeyihin Etoobiya wax xuquuq ku haysan, waa nimankii Axmaaraha Etoobiya laga soo gaadhay ee sheegan jiray Etoobiyaanimada. Qori bay la taagan yihiin isbaaro wadooyinkii, Oramada isbaaray la taagan tahay, Tigraygii xaaladooda waa laga dayranaya. Marka dadkaasoo dhan Maraykanka waxay leeyihin haddaynan si un ayna dadkan ku taageerin, dee u diyaar garooba qaxooti bilyan malaayiin ah oo qaxa oo aan la garanayn, iyo inay dadkan gacantooda wax ku raadsadaan oo ayagoo weerar iska qaadaan bilaa dowlad ah oo ayagoo jamhado ah ay Soomaaliya Eritrea weeraraan. Marka waxaa la si loo kala badbaadiyo dadkaasi waa in xal waar la keeno, Soomaaliya lasoo cadaadiyo. Mar
Horta si marka loo fiiriyo shidow, waxyaabaha qaar waa iska maalayacni waay, sababtoo ah markaad tiraahdid matalan caruuraa dhashay, caruurta aad dhashay waa 5 ama waa 6 ama waa 7 ama waa 10. Haddaad tirahda caruurtaada hilib iyo maalin waxaa cuni doontiin iyo bariis iyo qalab joogta ayaad cuni doontiin, hadda iska baahnaada haddaad tira carruurta kaama yeelayaan. Marka shacabka Etoobiya matalan 120-ka milyan ah haddaad tidhaahdaan sanado kabacdi ama 10 sano ama 20 sano kabacdi ayaad bad iyo waxaa heli doontaan, maxaa la nolol iyo kalluun aa heli doontaane, hadda iska baahnaada, kaama yeelayaan. Waa sida carruurtii oo kale, sababtoo shacabku way baahan yihin, nolol ay u baahan yihiin, waa waxba kama duwano carruurtaas hadda aad adiga mudadaalin alada waa la mudadaalina. Laakiin waxay la tahay in arrintaas ay tahay waxba kama jiraan. Abiy Axmed iyo maamulkiisana ay u baahan yihiin maalgashi iyo nolol kale iyo daqli kale iyo caalamka usoo gurmada, laakiin uma baahno dagaal inay galaan. Kaba soo qaad hadda 120-ka milyan baddi way ku fashilmeen. Hadday tiraa dagaal iska gala, ma galayaan, sababtoo nin baahan dagaal ma geli karo. Nin dharagsan oo marka calooshiisa wax ku hubsaday ayaa dagaal geli karo, laakiin nin baahan oo maalin walba abaar iyo baahi iyo dhibaato uu dhammaanayo ee dhulkooda goboladooda ma aamini karaan inay dhahaan dowladaan u dagaalamayna. Wuxuu ku dhintaba ma yaqaanaba. Marka ilama ahin in 120-kaas milyan ee Etoobiyaanka ay u dagaalami doonaan dhul iyo bad aysan lahayn. Hadday u dagaalamayaan hore ugu dagaalamayaan. Teeda kale, arrintan laysla dhex marayo ee ah Abiy Axmed ku mudadaalinaya shacabka Etoobiya, shacabka Etoobiya aqli ay leeyihiin. Waxa lagu mudadaalinaya waa ujeeda in wax meesha macnaa in wax meesha yaal inaysan ahayn way ujeedaan, sababtoo ah arrintan dhibaato weyn ay ka imaan karto. Haddii mar la yidhaahdo waa baahantihiin dagaal gala, burbur ka imaan karo waa imaana. Haddii la yidhahdo Maraykanka ilaa nagu taageer, Maraykanka wax khaldan kuma taageeri karo, sababtoo qof wadankiisa ku qasbi karo in lagu taageero suuragal maaha. Ceeb ayaa halkaas kasoo socoto. Ethiopian waxaa u ron keliya in hadda ay tirahdo heshiiska badda waan ka laaban, qalad u ahaa. Haddaan bad u baahanay meel wax kala soo degnaan, dowladda federaalka ha noqoto, Kenya ha noqoto, meel kale ha noqoto, xiriir aan samaysanayna waan kala soo degayna. Hadda Jabuuti wax kala soo degaan, Jabuuti dhib kuma qabaan, way kala soo degaan, waddadina way hagaagsan tahay, dekadina way hagaagsan yihiin. Laakiin waxay rabaan lacagtaas faraha badan ee canshuurta looga qaado inay baaqato oo markaasi bad cidlaa iska qaataan. Muuse Biixi maamulkiisa hadda jahwareer ku jira arrintaas, heshiiska oo gala xataa wuu la yaabaya. Marka caalamka ma taageeri doono Etoobiya, Etoobiya meel cidlaa la marsiin doona anisa aaminsan.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale warar xasaasi oo ka imanaya waqooyiga Etoobiya waxay sheegayaan inay ciidamada TPLF ay qaadeen weerar culus oo ka dhan ahaa ciidamada Axmaarada iyo Eritreyaanka ku sugan ee gobolka lagu muransan yahay ee Walqeytar ama sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan Raaya, magaalada Alamata oo ahaa deegaanada lagu muransan yahay ee hadda waayada ugu dambeysay Axmaaradu ay gacanta ku haysay ayaa laleeyahay ciidamada TPLF ayaa weerar qaaday. Dagaalkan hadda 2 maalin ayuu soconayaa baa la yidhi, oo warbaahinta dhan ee gobolkaasi ee isgaarsiinta ayaa ka go-an. Wax maaragtay warbaahin halkaasi kasoo tabisan male, laakiin xogaha ka imanaya iyo furmaha Tigraygu ay soo tabinayaan ayaa ah inay Alamata weerar ku qaadeen.
Halkaana dagaalku uu ka socdo, deegaankana ay gudaha u galeen, dhul badanna ay ciidamada Axmaarada ka saareen, dagaalkuna uu sii soconayo. Dagaalkan waxaa ka walaacsan baa la yidhi dowladda federaalka Itoobiya oo hadda dagaal culus kala kulmaysa jabhadaha Fana iyo OLA. Hadday Tigrayguna dagaalkaasi kusoo biiraan, Tigraygu waxaa laleeyahay laba qorshe mid unbaa u yaalla: inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan. Markay gacanta ku dhigaan ee xuduudan isku xidha Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan, dekedan qalalan ee la dhaho Humera, hadday gaadhaan inay ku dhawaaqaan baa laga yaaba lele Etoobiya inay ka go-een oo ay Etoobiya ka go-een oo gebi ahaanba dhulkoodii uu xor u yahay. Gobol dhan baa ka maqan TPLF oo dhulkii xuduudihii Suudaan ay deriska lahayn Suudaan ilaa Eritrea, dhulkaas o dhan baa ka maqnaa oo gacantooda ilaa labadii sane dagaalku socday. Dhulkaasi Tigraygu wixii dadka degan waa dad Axmaaraha, laakiin maamul ahaan waxay hoos tegi jireen deegaanka Tigray bay hoos tegi jireen. Markii gacantooda ka baxayna, dhulkii Tigraygu ay deganayeen bes ayay xoreysteen, halkaasi ku sugnaayeen. Hadda mayna dagaal dambe qaadin oo waxay ka baqayeen dagaalkaasi dhimasho badan bu geysanay, sababtoo ay maxaa degan dhowr milyan oo qof oo waxaa degan Axmaare ah oo hubaysan baa degan. Hadday halkaas galaan ayana khasaariya dhimasho badan ba kala kulmaya. Laakiin dowladda federaalka ayay kula heshiiyeen inay si nabad ayoon xabada ka dhicin ay dhulkooda iyada ay usoo celiso oo dhahdo dhulkan Tigray baa lahaan jiray, gobolka Tigray buu ka tirsanaan jiray, Axmaar ay dhulkiina ku laabta, Tigray maamul u samaysta, si nabad aan u wada shaqeyno. Laakiin dowladda Etoobiya ku guuldareysatay oo Axmaaradii baaba dagaal kula jirta ee dowladda Etoobiya. Itoobiyana halkaa ma tegi karto, military Ethiopian ma tegi karo. Halkaana waxaa ku wada sugan ciidamo Eritriana iyo Axmaara iskaashanaya oo ku heshiiyey in aan Abina lala shaqaynin, Tigrayna la iska celiyo. Tigrayga iyo Eritriyaanku cadow way isku yihiin, waa nimankii Abi u lagu qabtay Eritriyaanku ee dhabarka ka jebiyey ciidamanka TPLF, gadaala kasoo weeraray waay. Marka halkaas waxaa laleeyahay waxaa ka soconaya howlo aada u culus oo inay Tigraygu guuleystaan baa laga baqay. Hadday Tigraygu guuleystaanna laba colaadood ba halkaas ka imanaya. Dowladda Etoobiya caqabad bay ku tahay. Hadday Humeyra gaadhaan dhabarka ayay kaga dhufanayaan dowladda Etoobiya, Addis Ababa inay toos u aadayaan baa laleeyahay, oo Addis Ababa ayay halkaan hub iyo saanad military bay ka helayaan, oo Masar iyo waxay la hadlayaan Suudaan oo in halkaas hub loo soo mariyaa. Marka dagaalkan aad buu culus yahay. Axmaarada qudhigeedu laba dagaal buu ku noqonayaa. Dowladda Etoobiya dagaal bay kula jirtaa, Tigrayn hadday hadda dagaal kale la gasho ayaga qudhigooda halkaasi howlo badan baa kasoo socda. Marka dagaalkaana waa in si weyn isha loogu hayo. Etoobiya isbedel weyn buu ka dhalin karaa baa laleeyahay dagaalkaasi. Sidoo kale Fano waxay sheegeen inuu weli dagaalku ka soconayo deegaana aan ka fogeyn caasimadda deegaanka Axmaarada, halkaana ay dagaal culus kula jiraan dowladda Etoobiya. Waayadii ugu dambeysay ciidanka Etoobiya halkaasi waxay ka geysanayeen duqeymo aada u culus oo ay la beegsanayeen dadka rayidka meelaha ay ku urursan yihiin, dadka magaalooyinka kasoo barakacay ayay duqeymo ku garaacayeen oo ay dhahayeen Faana ku dhex jirta, ciidamo Faana meesha degan, dhalinyaradu waa wada Faano. Khasaare baanba halkaasi ka dhalanayay. Laakiin dagaalyahanada Faano warbaahinta waxay la taagan yihiin dagaalku waa gabagabo, shacabku waa inay adkeystaan. Duqeymaha iyo weerarada Abiy Axmed waa kuwo lagula xisaabtami doono. Shacabka waa adkeysta, dhalinyarada ugu yaraan 16 jir ilaa 60 jirku waa inay kusoo biiraan, waa inay dhimashada la ogolaado, waa in dhimashada kadib inaan barwaaqo gaadhayno Axmaar haddaan nahay, waa inaad arrintaasi ogaataan. Axmaarada waxaa laleeyahay taageero waxay ka haystaan deegaano badan oo sida Soomaalida oo kaleeta ah iyo madax badan bay saaxiibo leeyihiin baa laleeyahay, oo maamulka Abiy aan ku qanacsanayn, oo ay leeyihiin annaga iniga roonaan doono Oromadan duulaanka ee deegaanka Soomaalida ku habsatay ee hadda laleeyahay. Hadda waxaa lagu leeyahay 60,000 oo qoys oo OLA ay barakicisay oo magaalooyinkooda ay kasoo rartay yaa meel la dejiye laleeyahay. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan dejinaynaa Bayaxow oo ahaa dhul dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Goday ka tirsan, oo dhulkii qaxootiyadii guryihii waagii maxaabiista loo dhisi jiray ee Cabdiley waqtigiisaa guryo badan laga dhisay oo maxaabiista loo dhisay, maxaabiistada la cafiyey yaa dibudejin loogu sameynayay. Dhulkii baa laleeyahay Oromaa dib loogu beeri. Godeedan hadda laleeyahay laami iyo balaaya laga dhisayaa oo magaalada dhan waa la hormarinayaa oo kaabayaashii dowladda ayaa dib loo dhisayaa iyo airport international la dhisaya laleeyahay. Waa magaalo la rabo in mustaqbalka lagu soo guuro oo Etoobiya ay martigeliso. Dhul istiraatiiji ku taallaa Goday oo waxay qaadaysaa 100-ka malyan oo Itoobiyaanka way degi karaan gobolka Shabeelle way degi karaan. Dhulka uu haysto istiraatiijiyada iyo sida u wen yahay waa uu degi karaa, way degi karaan. Marka waxyaaba badan baa halkaa kasii socda. Soomaaliduna culays baa Addis Ababa oga imanaya, sidaas bay hoosta uga taageerayaan xoogaga Axmaarada ee duulaanka wada. Gooniyo weli warkeenii ayaan ku guda jiraa. Gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socotay magaaladiisa Ceel Weyn oo ah caasimada gobolkaasi. Waayadii dambe kulamo waxaa ka socotay hay'adaha xuquuqul insaanka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalka ay dukumentiyo ka diyaarinayeen dhibaato gobolkaasi ka dhacay. Gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii ay sida weyn iskugu fara saareen ONLF iyo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii Cabdile uu xilka hayay. Gobolkaasi saldhigyo waaweyn waxaa u ahaa ONLFta oo waqtigaasi awood badan ku lahayd gobolkaasi ama dowlad deegaanka Soomaalida intaan Liyu Booliska aan aada u awoodeysan. Liyu Boolis iyo ciidamadii Tigray ee Etoobiya ay hogaaminaysay, ciidanka Etoobiya aan dhahay TPLF ay hogaaminaysay, halkaasi weerar waxay ku qaadeen aan la mahadinin. Gobolkaasi waxaa la yidhi diiwaangelinta hadda laga sameeyey weli way socotaa, weli kow ma joogto.
Maanta oo keliya waxay maraysaa 4327 qof oo la dilay. Ogow hadda waa dadka la laynaya, Etoobiyaan kuma jiraan, waa dad Soomaaliyeed waayo. 4000 oo qof meel lagu dilay, yaa deegaano lagu dilaa la sheegay oo dadkii la diiwaan geliyo qubuurahooda hadda dadka la geenaya, oo hadda markii ay hay'aduhu ay ku kalsoonayo ay yaabaan qubuuri baa la tirinaya dadka lagu aasay.
Sax.
Oo qubuur waxaa lagu leeyahay ishaada intaan qaban maaragta qubuur una. Dadkaas yaa laayay? Etoobiya lays iyo liyu boolisyada ay ku shaqaynsanaysa caloosha shaqaystayaashii.
Sax.
Marka deegaanka Soomaalida waxaan u malaya qudhigeeda hadda waxaa ka bilaaban doona gobol kasta xasuuqii loo geysto waa in soo diiwaan geliyo, in la dhihi doono haddiiba hadda gobolkii Nogob maanta keliya ay 5000 kusii dhowdahay, 10-ka gobol ee kaleetana waxaan u malaya gobol ha nin walba dadka dhintuu soo qoran doonaa.
Nin walba gobolkiisa soo sheegta waay.
Marka waxaan u malaya in dib Mustafa Maxamed Cumar waxaa laga yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida markuu xilka yimid wuxuu yidhi waraan ognahay meesha dhibaata ka dhacday, waa la isxasuuqay, dad badan baa la laayay, dad badan baa hoosta ka wada oynaya oo hooyayowgood iyo aabayowgood iyo walaalahood la laayay yaan ogahay buu yidhi, laakiin hanagu faarfaarina buu yidhi.
Mustafa walaalkiisa la dhashaa la dila soo.
Hanagu faar, hataa aabihi gaari baa laga tuuray, waa dhaawac, waa liu booliska gaari bay ka tuureen.
Waa rafaadsan yahay.
Ma fahantay? Marka Mustafa markuu wuxuu yidhi war waan ognahay dhibaatadan haysatee, yaynaa faarfaarin baash boogaha yaynaa tataaban, dadka way is cunayaan, nin walba ninkii dilay iyo cidda weerartay wuu garanay. Marka waxaad moodaa hadda ayay dib u bilaabatay. Haddii gobolka Nogob diiwaangelin laga sameeyey dadkii liu boolisku laayeen oo 5000 hadda sii maray, gobolla ka daran baa jira. Gobolka Qorax oo kale waa gobolka ugu daran ee lagu dagaalamay. Liu booliskii Etoobiyaankiis la socday ay dadka ololtii dadkii kale ee shacabka ay kula dagaalamayeen. Oo gobolka Shabeelle sidoo kale isna gobol iyo Wardheer iyo Doollo gobollada ugu daran waa, iyo gobolka Faafan gobollada ugu daran dagaalka halaaga uu ka dhacay bay ka mid ahayd. Deegaano waxaa la heli ka tirsan aan filaya inay ka tirsan yihiin gobolka Faafan sida Galaalsho kaleete, dagaalo ahliya ka dhaca one day ayaa 700 qof ka badan lagu dilay oo dagaal halkaasi ka dhacay ciidamada Etoobiya ay dadku xasuuqayeen. Marka waxaan usoo laabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Addis Ababa. Shirar baana bilow dhawaana, wafdi baa xaggaasi jiray ay Maraykanka iyo dowlad dadna xogna waxay lahayn dowladda Etoobiya la kulmeen, laakiin Maraykankunbaa waxaa si xaqa loo haya madax Maraykan ka socotay inay la kulmeen. Shirkii maxaa soo cusboonay safarta Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Xasan Maxamuud isagoo Kismaayo jooga ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu tegi doono dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, shirkaasna uu ka qayb geli doono. Marka dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihin inuu ka qayb galo ma ahin, qayb ka midana waxay leeyihin waa inuu ka qayb galaa, wax alla wixii la sheegaya ogaadaa, wixii qalada meesha ka socdaan uu iska dhiciyaa. Taas ayay dadka intooda badan ay muhiimadda saarayaan. Waxay leeyihin madaxweynaha waa inuu tagaa, waa inuu shir ka qayb galaa, waa in ra'yiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeda ay qabaan waa inuu ka hor sheegaa dadka meesha isugu imaanayo, dadkaas wafuudda caalamiga sida Mareykanka iyo Yurub, reer galbeedka, dhammaan Midowga Africa isugu imaan doono shirkaasi. Marka waa in lagu caddeeya mowqifkeeda, Itoobiyana waa in runta loogu sheegaa. Marka madaxweynaha inuu Addis Ababa tago, dadkana uu la qaybsado wax alla wixii Soomaaliya ay qabto, fikirkiisana meesha uu ka caddeeyo waa muhiim. Dadka Soomaaliyeed waxba dhihin lama tegi karo, inuu tago ma ahin, haddaadan tegin gadaashaha wax lagu kala qaadana. Marka waxaan dhihi lahaa waa in Soomaaliya ay shirkaas ka qayb gashaa, madaxweynena waa inuu tagaa, waana in lasoo xaqiijiyaa guusha markaa Soomaaliya ay gaartana caalamka waa la socdaay, waa inuu mar labaad meesha ka caddeeya aan dhihi karaa shidow.
Waad mahadsan tahay Gooniow. Qodobka ugu dambeeya warkeen ayaan joognaa. Somaliland howlo badan baa ka socda. Somaliland waxay sheegtay inay hawadeeda soo ceshatay. Sidoo kale Somaliland waxay aad uga dayranaysaa heshiiskii ay Etoobiya la gashay. Maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland heshiiska ee la gashay Etoobiya ayaa ka qomameyneysaa, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa laleeyahay wax uu caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland u sheego siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkooda midna ma hayo, sababtoo ah heshiiska uu la galay wuxuu noqday heshiis waxba kama jiraan ah, heshiis aan soconaynin oo dhaafi waayey meesha asaga oo ka aramiya Hargeysa iyo Wajaale inta udhexeyso ayuu dhaafi waayey. Marka Abiy Axmedna wuu diiday inuu la kulmo Muuse Bixi, dib dambe la kulmo wuu diiday. Arrintaa marka waxay keenaysaa fashil iyo ceeb soo wajahday reer Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa marka waxaa laleeyahay layaab ay ku noqotay in dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Somaliland inay arkaan Muuse Bixi oo micnaha ceeb darteeda magaalada Hargeysa xataa dhex socon la. Taas marka waa fashil. Teeda kale waxaa jirto inay beri lasoo dhaafay hawada Soomaaliya laisku haystay, ay sheegayaan in Somaliland inay hawadeeda soo ceshan doonaan, Qaramada Midoobay warqad u direen, warqadiina aan loo soo jawaabin, maadaama Soomaaliya iyo Somaliland meel ku kala go-een aan la ogeyn. Qaramada Midoobay Somaliland hawadeeda gooni u siinayna ma dhihi karto, wax suuragala ma aha. Marka Soomaaliya hal koodh ayaa la xukuma, halkaas koodhna Muqdisho ayuu yaalaa, waana koodhka hawada oo ururkan la yiraahdo ICAO ka diiwaan gashan, waana mid loogu talagalay wadan walbana hal koodh uu leeyahay. Marka haddii la yiraahdo matalan Jabuuti hadda koorka go'da Soomaaliya way leedahay furo gooni ay leedahay oo la siinaya.
Haddii markaa Somaliland way ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayadana waa la siinaa hadhow oo waxaa waye hawadeeda ayadaa maamulinaysa, laakiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa hawadiisa gooni maamulinaya, waxba kama jiraan waaye. Haddii hadhow Somaliland la siiyana, Puntland la siiyo, SSC la siiyo, kadibna Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna la siiyo iyo Hirshabelle ayay noqonaysaa. Marka waxyaabahaas waa waxaan suuragal ahayn, waana wax wadan midaysan oo hal wadan ah in la kala qaybiyo aysan suuragelin doonin, waana ceeb markaasi kusoo food leh Somaliland dalka haddii lacala ay suuro gasho in arrintaas loo sameeyo. Marka suuragal maahana isleey.
Waad mahadsantihiin daawadeel, barnaamijka shiishar gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kaleete dastuurkii Soomaaliya wax kabedelkii doodiis aad bay u taagan tahay, xildhibaanadu aad bay ugu kala aragti duwan yihiin. Dad baa waxay leeyihin dastuurka hadda sida ay dowladda Soomaaliya kusoo gudubsay haddii lagu ansixiyo, howlo badan baa ka iman kara Somaliland, khatar bay inay go'do ay qarka u saaraanaysa male waxa waxyaabaha ku qoran. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda dalka dibadiisa jira, sidoo kuwa qurbaha jira, kuwa dalalka dariska ku nool ayaa inay dalka Soomaaliya xuquuq ku yeeshaan ayuu qudhigeeda madmadow gelinaya baa leeyihi. Xildhibaanada intooda badan waxay soo jeediyeen in qodob ka mid ah lasoo soxo. Howlo badan baana ka socda ee Soomaaliya. Soomaaliya geedi bay tahay, meel bayna geedi u tahay, meeshaana inay khayr noqoto ayaan rajaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa.